Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay kulan muhiim ah la qaatay hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed oo isuga kala yimid guud ahaan dhulka ay Soomaalidu degto. Kulanka oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorka odayaasha dhaqanka iyo mustaqbalka hanaanka doorashooyinka ee dalka. Madaxweynaha ayaa odayaasha ku bogaadiyey kaalintooda muhiimka ah ee nabadeynta, dib u heshiisiinta, dowlad dhiska iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed, isaga oo xusay in dhaqanku uu laf-dhabar u yahay xasilloonida dalka. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa si gaara u adkeeyey in aan laga tanaasuli karin xaqa ay shacabka Soomaaliyeed u leeyihiin in ay doortaan hoggaankooda, isaga oo ku booriyey isimada dhaqanka in ay taageeraan hirgelinta doorasho qof iyo cod ah si loo helo nidaam dimuqraadi ah oo hufan iyo cadaalad dhammaystiran, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee kulanka ku sugnaa, gaar ahaan kulankii Muqdisho xalay ka dhacay, ayaa si adag uga hadlay jihada siyaasadeed ee dalka iyo qorshaha Villa Soomaaliya xilligan ay ku foogan tahay. Isimada ayaa madaxweynaha ugu baaqay in uu ka fogaado tallaabooyin horseedi kara qalalaase siyaasadeed, islamarkaasina ay lagama maarmaan tahay in la helo wadatashi ballaaran oo lagu midaysan yahay si looga hortago khilaaf hor leh oo xilligan ku yimaada siyaasadda aan cagaha badan ku taagnayn ee dalka Soomaaliya. Kulanka ayaa ku soo aadaya xilli uu jiro muran siyaasadeed oo xooggan oo ku saabsan nooca doorasho ee dalka loo jihaynayo, iyada oo ay muuqato kala aragti duwanaansho u dhexeeya dowladda iyo qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed. Lama oga in kulankan uu horseedi karo is-afgarad siyaasadeed oo dhab ah, balse wuxuu muujinayaa in cadaadisku sii kordhayo, islamarkaasina uu ku saabsan yahay hanaanka doorashooyinka iyo mustaqbalka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliga kala guurka oo isimadu ay u arkaan in dalku uu taagan yahay isgoys halis ah oo ay lagama maarmaan tahay in laga badbaadiyo. Dhanka kale, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban daqiiqado ka hor ku daabacay bartiisa Facebook, islamarkaasina u duur xulayay kulankii xalay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo isimada dhaqanka ee Muqdisho ka dhacay, ayaa qoraal kooban oo uu ka qoray waxa uu ku yiri: Waxaan ammaan iyo bogaadin u dirayaa oo mudan odayaasha dhaqanka ee sida ku dhacale runta ugu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib darro, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, ganacsatada, suxufiyiinta, abwaanada iyo fanaaniinta ayay ku shaqeeyaan daacadnimo kiraysan, halka kuwo kalena ay doorteen in ay aamusaan iyaga oo u cabanaya dantooda gaarka, waa sida uu hadalka u dhigay. Qiyamkii ayaa burburay, damiirkii ayaa ingegay, waxaa yaraaday dadka runta ku dhiiran kara oo ka digi kara jihada halista ee dalku xilligan oo ku socdo. Dal ma badbaado haddii runta laga aamuso, sababtoo ah dan gaar ah ma jiri karto haddii danta guud ay ba'do. Faalladaasi kooban oo uu daabacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne, ayaana warbixinteennii u dambeysay. Waa anigu ahaa Mawlid Sheekh Maxamed, telefishinka TTN, Muqdisho.